Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Israel oo Mareykanka u gudbisay dalab ku aadan in saldhig military ay ka hesho xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mareykanka uu sheegay arrintaasi inuu u gudbi doono Somaliland, islamarkaana kala xaanjoo doono madaxweyne Ciro. Fariintaas oo lasoo gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland. Golaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan degdega ka yeelanaya arrintaasi iyo jawaabta ay ka bixi lahaayeen khubro caalamiga iyo sharci yaqaano Somaliland u baahatay oo la sugayo si looga doodo qadiyadan waxaa ka dhalan kara, iyadoo la yareynayo dhibaatooyinka iyo waxa ka dhalan kara. Somaliland waxay dooneysaa inay ku bedelato xiriir caalamiya oo ay la yeelato Mareykanka, Ingiriiska iyo Israel haddii lagu heshiiyo qodobadaasi sharciga, inkastoo Somaliland ay diidan tahay inay dagaalka Bariga Dhexe ku lug yeelato. Wararka ugu dambeeya ee daawan doontaan ee xogta warkaas u diyaargarooba. Aynu ku bilownaya sida uu ku waramay wargeyska caanka ee kasoo baxa Israel ee loo yaqaano The Jerusalem iyo sidaasoo kale midka kale ee loo yaqaano Channel 24 iyo sidaasoo kale wargeyska kale ee caanka loo yaqaano Yontos oo dhammaantood kasoo baxa magaalada caasimada u ah Israel ayaa waxay ku wada waramayaan in Israel ay Mareykanka u gudbisay dalabyo xasaasiya oo ay ku jiraan inay saldhig military ka hesho Badda Cas, gaar ahaan aagga Somaliland. Arrintan ayaa muujisay rabitaankooda ku aadan si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada military ee Iiraan iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee Bariga Dhexe ka jira, sidaasoo kale ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta. Dhowaan waxaa soo baxday in aagga Laasqoray ay saldhig military ka sameysteen ciidamo Imaaraada iyo sidaasoo kale xubno ka socday sirdoonka Israel ee Mossad, kuwaasoo ahaa inay isgaarsiinta la socdaan gantaalada Xuutiyiinta tuurayaan si loogu diyaargaroobo. Waxaa la sheegay halkaasi in dhowaan laga hirgeliyey hanaan difaac oo markaasi isgaarsiinta lagula socdo, islamarkaana lagu xaqiijiyo xilliga ay tuurayaan gantaalada Xuutiyiinta ku wajahan garoomada diyaaradaha Israel. Haddaba iyadoo arrintaasi taagan tahay, xaaladuna ay sidaas u adkeed, ayaa dalabkan rasmiga Israel waxay u gudbisay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump kadib kulanka golaha amniga ay ka yeesheen arrintaasi. Waa golaha ammaanka Israel, kuwaasoo lagu go-aamiyey dagaalka. Arrintan ayaa waxaa muujisay halka ay ku taalo Somaliland istaraatiijiyadeeda. Waxaa sidaasoo kale Mareykanka loo gudbiyey in arrintaasi ay muhiim u tahay, islamarkaana ay tahay si weyn inay uga wada shaqeeyaan. Channel 24 ayaa ku waramaya in Somaliland halka ay ku taalo istaraatiiji awgeed halkaasi loo doortay. Sidaasoo kale janaalka caanka ee loo yaqaano 2 Alif oo isna kasoo baxa Israel ayaa sheegay in ciidamadu ay si weyn kaga shaqeynayaan arrimaha, islamarkaana ay tahay in wadahadal degdega qadiyadaasi laga yeesho, loo hubiyo xaqiiqooyinka rasmiga, dadaalada iyo sidaasoo kale go-aanada la gaari karo. Arrimahan waxay muujiyeen sida ay muhiim u tahay dadaaladaasi in dhinacyadu gaaraan, islamarkaana la muujiyo wax kastoo suurtagala. Sidaasoo kalena waxay ahayd in si buuxda dhinacyadu ay wada hadlaan, islamarkaana loo gaaro ajando siyaasadeed oo kasta oo mid ah qodobadaas ayaana xaqiijin doona tallaabooyinka wax ku oolka. Arrimahan ayaa waxay muujiyeen baahida loo qabo isbeddel degdega iyo sida ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi ay sheegeen inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka dhabta ee xaqiiqada ku saleysan gobolkana, sidaasoo kale u ah tallaabooyinka wax ku oolka. Waxaana arrimahaasi ay muujiyeen dadaalka loogu jiro halkaasi in la wada gaaro. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in dowladda Mareykanka ay ku qanacday rabitaanka Israel, islamarkaana Mareykanku doonayo saldhig military oo weyn inuu ka dhisto agagaarka Badda Cas, isagoo si weyn diiradda u saarayo Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji oo Mareykanku arko in lagala dagaalami karo Shiinaha iyo sidaasoo kale dalal kale, kuwaasoo xadgudub ku noqon kara qarannimada Somaliland. Arrimaha isku geyntooda ayaana loo arkay tallaab kale oo muhiimadeeda leh, waxaana qorshahaasi ay u muuqdaan qorshe si weyn looga wada shaqeeyay, islamarkaana dhinacyadu ay u raadinayaan isbeddel xalkiisa ku yimaada, kuwaasoo qayb ka noqon doona dadaalada siyaasadeed. Maalmaha bilaha soo socda iyo toddobaadyadan ayaa la rajeynayaa go-aano si weyn u saameeya dhinacyada in go-aankeeda la gaaro, islamarkaana la muujiyo dhinacyadu si ay diyaarka ugu yihiin qorshayaashaas. Walow si buuxda loo fahamsan yahay ajandaha, islamarkaana loo arko tallaabo wax ku ool ah, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii go-aan degdega la gaari lahaa, islamarkaana la muuji lahay go-aan qaadasho adag, kuwaas oo qayb ka noqon doona xalka dhabtaa. Walow dad badan ay arrinkaasi fahamsan yihiin, haddana waxaa soo buuxdhaafiyey danaha muhiimka ay tahay in go-aan arrintani looga gaaro, kuwaas ayaana qayb ka noqon kara xaqiiqada dhabtaa.
Si tallaabooyinkaasi loo caddeeyo, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin muhiimad gaar ayay arrintaasi u leedahay isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna xaqiijin doontaa isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimid inuu yahay mid laga maarmaan ah, danaha gobolkana si weyn ayuu u riixi doonaa. Walow dad badan ay aaminsanaayeen qadiyadaas, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalada siyaasadeed si wax ku ool ah loo gaaro, islamarkaana dalalka gobolka xiriir lala yeesho. Dowladda Mareykanka dalabkaasi waa ay ku wargelisay Somaliland, waana la soo hadashay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u gudbisay dalabkaas iyo sida Mareykanka, Ingiriiska ay u xiiseynayaan inay saldhig halkaasi ka dhistaan, islamarkaana oo halkaasi adeegsadaan ciidamada Israel, gaar ahaan unuga sida gaarka sirdoonka ugu takhasusay ee loo yaqaano Mossad. Si kastaba lama oga jawaabta Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayso, balse waxaa soo baxay warar sheegaya in xubnaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood ay ku qanceen inay aqoonsi ku bedeshaan saldhiggaasi military, islamarkaana ay ogolaadaan in taasi ay ka caawiso dib u dhiska ciidamada cirka iyo kuwa badda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qadiyadaasi ay kala shaqeyso aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesho dalalka reer galbeedka, taasoo Somaliland u noqon karta jaranjaro ay si buuxda aqoonsigeeda ula soo laabato. Arrintaas ayaana noqon doonta tilaab si weyn Jamhuuriyadda Somaliland go'aan degdega, isbeddel iyo hanaan siyaasadeed u gaarsiin karta. Qodobadaas ayaana loo arkaa kuwa saameyntooda leh. Dhanka kale, Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degdeg kulan uga yeeshay arrintaasi, waa ay ka wada hadleen, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin waxyaaba ay ka hadleen. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu go'aamiyey in xogtaasi hoos loo dhigo, islamarkaana aanu banaanka u bixin, maadaama qaar ka mid ah culimada Somaliland ay si adag arrinkaasi u diidi doonaan iyo shacabka Somaliland haddii ay soo baxdo. Balse waxaa loo dhigi doonaa in halkaasi saldhigga Mareykanka iyo Ingiriiska ay saldhig sameysan doonaan, kadibna ay la howlgeli doonaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxay ballan qaadi doonaan inaysan ku xadgudbi doonin jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaana aysan weerar ka qaadi doonin gudaha Somaliland, balse ay kala socon doonaan dhaqdhaqaaqyada aaggaasi ka jira. Dhowaan Israa'iil waxay aad kaga carootay in markabka Iiraan oo ku sugnaa Cumaan uu si joogta u kormeerayay maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ciidamada Israa'iiliyiinta, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay, islamarkaana loo arkay qodob halistiisa wataa. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, haatan waxaa kor u kacaya go'aanada kale ee la gaari doono maalmaha soo socda. Waxaana la sheegay Somaliland inay u baahatay sharci yaqaano caalamiya iyo sidaas oo kale la taliyaal sharci, dhaqaale iyo sidaas oo kale khubro ammaan, kuwaasoo kala tali doona arrimahaas. Somaliland ayaa la sheegay inay shaqaaleysiin doonto in muddo ah, islamarkaana qandaraas lagu siin doono inay soo taxliiliyaan, islamarkaana warbixin ay ka keenaan guddi khubraa oo ay ku jiraan la taliyayaasha madaxweynaha, kuwaasoo bixin doona xog dheeri oo ku saabsan go'aanada ay tahay in la qaato, sida looga jawaabayo, sida Somaliland horumarkeeda lagu gaari karo, sida wadamadaasi loo adeegsan karo, islamarkaana Somaliland ay fursad ugu noqon doonto ay dib markale cagaheeda iskugu taagto, islamarkaana caalamka ugala sheekeysato xiriirka saameynta Somaliland aagga juqraafiya ee ku taala ayaa saameyn weyn u yeelaya, taasoo caalamka haatan si weyn usoo jiidatay. Tan iyo markii ay sheegtay Iiraan inay xireyso marinka Hormuz ee muhiimka, Somaliland ayaa aada loo eegayay iyo sidaas oo kale tan iyo isbeddelka ka dhacay xukuumadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga warqabnaa wararka tan intaa mar kale kulmayna xagee tagaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.